Haddaad mar labaad, Raxma Rees, aada guursan doontid, insha Allah, raadso nin levelkaaga ah. Ha raadsanin ciyaalkii yar, ha soo xareysan walaashay. Intaasaa kaawaanaa, insha Allah.
Wiiga dhan guriga ku dhex gaajaysneed aa intaa dhaqaaqado aa shilin usoo shaqayn weysa, sugaysa Rasmi wax ay xayeysiin ka sameyso ama wax ay dad alaab wax xayeysiiso loo soo diro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabnaa maanta inaan waa soo maqasheen walaasheena Raxma Rees oo careysan sida ay u hadleyso, maasha Allah. Waxaan rabnaa xoogaa inaan arinta Raxma Rees aan xoogaa ka idhaahdo ra'yi ahaanteeda. Marka aniga aan soo dhageystay hadalad badan ee ku hadashay oo iskhilaafsan. Waayahay, Raxma Rees, waa salaaman tahay walaal qaali, fanaanad Soomaaliyeed. Aada iyo aada aad u mahadsantaha warbixinta aada soo gudbisay, laakiin goorma waqtiga aada soo gudbisay waxay tahay mid aada lasoo daahday. Raxmo, waxaan ku dhihi lahay, Raxmo Reese, dadka horta way isguursadaan, waa las jeclaadaa, waana laisfuraa. Hadda ka hor YouTube-keyga waa ku jiraa adigoo oo dhehaysid, maxaa la dhahaa, Farxaan Yara saacadaa usoo gaday, dharaa usoo gaday, ahadii usii siinaysid. Waa arkay, waana soo qaatay, waana kugu eedgariyey intaas, haddaa xasuusan tahay. Haddii kale, koley YouTube-ka Soomaali badan ma fiirsado, ma gaarina umaleynaa. Insha Allah, walaalahay Soomaaliya, waxaan jeclaa inaas ii like gareysaan si ay u maqasho walaasha Soomaaliyeed. Waxa waaye, qofku markuu qaldan yahay qaladkiisa laguma raaco, insha Allah. Gabadhan wiilka markii hore way jeclaatay, asagoo wiil yar ah oo weli aan guursan oo aabba aan soo noqon ayaa iyadu maama ay tahay oo hal wiil haysato ee ku gashay, uu ku galay, way ku guursaday, sax. Markiisii horeba, Raxmo, wiilkan wuxuu ahaa wiil aan waxba haysan, adigaba waa ogeed. Soomaalidana 90% waxaa keenay dhibka jiro waa dagaalada sokeeye ee meesha ka socda, wiilashii inay shaqo la-aan haysato oo jeebkooda uu maran yahay mar walba, insha Allah. Marka hadaladaada hadda marka aan soo qaatay, kelmadaha hadda aad ku hadlayso ood Soomaalidana u sheegtay, dad badan ay kugu raacsan yihiin inaad isla saxsan tahay. Aniga qodheeda Farxii ahaan waxaan ku leeyahay, walaale, waxa aad ku hadlayso jooji, stop, sababtoo ah shalay waxaad sameysay maanta inaad xumaa u bedeshid waa ceeb. Shalayton adi hooshaas markaad Farxaan la wadaagaysay ama aad ku sameynaysay, waxaad ahayd mid ku faraxsan oona raali ka ah. Cid ku qasabta ma jirto. Jaceylkaagaad u hagar baxday, waa u shaqaynaysay, kastuumadiis adoo soo gadaya meesha soo dhigaysay. YouTube badanaan kaasoo duub oon ku dhahay waxa aad wada jooji jaceylkan publicada ah. Saacadan usoo gaday, surwaalaan usoo gaday, waa foolxun tahay. Jaceylkaas meel ma gaaro, Raxmo, stop. Marar badanaa YouTube-keyga kusoo dhigay. Hase ahaatee, horta jaceylka waa jeceyl. Jaceylka Soomaalidaaba waxay iska tahayba jeceyl YouTube. Jimca waa las jeclaanaa, Sabti waa las aroosaa, Axadna waa las furaa. Marka adigana kuwaasaad ka mid ahayd, uma dhaqmi hooyo wax soo dhasho oo kale. Marka waxaa islaheed adiga wiilkaa maskaxda ka qabso, u shaqee, inaad u shaqeysid ood kastuumadiis aad gadidna waxaad adiga raali ka aheed ood asaga sambaati ugu diyaarsanaysay oodna kusoo jiidanaysay ayay ahayd, saaxiibe. Ma ahan qof kugu qasba ma jirin, qof macnaa ku dhahaa ilaa ilaa ama asaga uu ku dhaha orod iisoo shaqeey ma aysan ahayn. Wiilka islaameed ha cambaareynin, walaalkaaga waay, Soomaali waay. Shalay haddaad jeclaatay oo maanta adiga sida ada aa rabtay aad ka weysay, uu ku furay, koley isaga waxaan u arkaa weli inuu yahay naasnuug oo dhinacii hooyadiis inuu ka dhammaanin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sidoodaba markay guursanayaan, waxaa fiican ninka markii aqligiisa juusta as yahay in la guursado. Maa wiil yaroo hoos hooyo iyo aabo iyo weli farindanimada aan ka dhammaan, saaxiib saaxiib aan ka dhammaan aad soo xareysanaysiin adigoo maamo ah. Isku day berika maalin maxaa ka imaan karo? Maya, qofka markuu hore u bato xoogaa uu dhaqanka iyo dadnimada iyo muxuu qofkan muxuu kuu galo ase hadda adi hadda dhib waxaas aad samaysa dhan asaga uma arkab inaad wax samayso. Noloshaada caadiga inaad bursanayso kuu arkaa. Adigana maanta waxaad ka dhigtay qof abaal u sameeyo kale. Waxaad u samaysa malaha. Dad isku baahan ay ahaydeen. Wiilkan waa soo qabsatay, waa mehersatay, waxaad tiri nolosha anaa ku filan, anaana biilahay, waana ku gashay. Adi saasoo kale inaa u biishid, maantana inaad ku sheegsheegatid Marba meel aad ka caaytantid waa ceeb, aada iyo aada ceeb aad u sameyneysaa. Ka jooji waxaasoo kale. Ragga soo maanta ad haddaa saas yeeshid, beri gabadha yaroo idin soo baxaysa maxay sameynaysa? Sida aad sameynaysa beri way xareysanee, haye, galaaska biyo ay siisana way ku sheeganee. Dadka hadday mar nolol wadaagaan, waxaa la rabaa wax walba inay sir ahaadaan. Haddaa adi wax siinaysid inaad sheegin, hadduu asaga wax ku siinayan inaadan sheegin. Taas waxaan ka leeyahay, taas mid cid ku qasabta ma jirto. Adigaa macnaha soo doonatay, adigaana jeclaysatay inaad u shaqaysid ood wax walbo korka iska saartid. Waa fahantay? Ilaahay khafuur raxiim. Naagta wuxuu ka dhigay 50, raggan wuxuu ka dhigay 100. Laakiin hadda waxaa socoto inuu naagihii ay 100 iska dhigaan oo raggii 50 laga dhigo. Mas-uuliyadda diini Islaam waxay saaran tahay ninka ragga eh, hasoo xado, hasoo xoogo. Laakiin hadda waxa waaye hiblaayan guursaday, iyadaa ii shaqeysa, maxaa kaa galay? Raggana idinkaa baraaya edabdaradaas iyo waxyaalahaas oo kale looma baana. Dhaqan waa dhaqankii hore. Soomaalida hadda joogta iyo dhalinyarada hadda jooga waxa waaye waa la isguursanaa, kastuumaa ugada, saacadaa ugada, beri waa la furaa, waa soo ooynay, kastuumadii iyo saacadihii soo qaaday, saanaan yeeli jiri, kidaan yeeli jiri, kaasaan yeeli jiri. Yaa kuu dirsada? Ma adaa dhalay? Ma adaa dhalay markaad dheheys kanaa ugada, kaasaa ugada iyo noloshiisaan badbaadiyo iyo anigaa magac u yeeli iyo what? Nin Soomaali aan magac lahayn malaha, naag Soomaaliyeed aan magac lahayn ma aha. Waaba qalad inaad adiga nimanka aad soo xareysatid aad biishid. Waay, maxaa u biilay ninkan? Lixdiis lixaad juusta waay, wuu dhan yahay. Adigaaba naag iseed ku biili kartaa? YouTube waa isla sameyn jirteen, waa isla fadhideen. Marka walaalee, ma fiicna inaa saas dhaa wiilka aad u cambaareysid. Stop aan ku dhahaa. Insha Allah, wax alla waxaad qabtid laq, waxaanay soo dhexmaray iska cun, ha sheeg sheegin, looma baahno waxyaalaha. Tan kaloo labaad, waxaad afkaaga haddana ka cadaysa, aan jeclahay in yar inaan kaa tuso.
Naagti Waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirta, soo jisaarnimadaada saa-idaa oga xumahay, ma fahantay?
Marka waxa hadda ay ku hadashana waa soo maqasheen, asxaabteeda qaaliga eh. Soomaali weyn, ilaaha garta ilaaha leh, ha loo kala garqaado wiilkan iyo gabadhan. Dadka hadday isguursadaan ma aha in laisku awaal sheegto. Gabadhan hadda waxay ku leedahay, waa ogeeday ku tiri hooyo waalidkaaga inaan kuu biili jiray. Ceeb waay. Waalidkiisa see ugu biili? Adi maa biishid waalidkaaga? Showgaaga heerkaasuu gaar. Raxma Rees, aadaa u qaldantahay, ka har ummadda. Dad ragga ninka hadduu ku furi, macnaa inaad ka daba qaadatid waa laga fiican yahay. Dadku waa isdagaalaan, waa la isjeclaadaa, waa la isguursadaa, waana la isfuraa. Iska daba qaadashada ma fiicna. Maxaa ka wadaa waalidkaagan kuu biili jiray? Ma ninkan intaas la eg aad hooyadiis iyo aabiis aad biili jirta? Aqliyaradaada bal fiir waxay ku hadlayso. Waa waxaan dumar Soomaaliyeed uma banaano sheekooyinka aad wadid. Maxaadna biilay adiga? YouTube aad tahay, haddii u badan 300, 200 aa kusoo gasho, maxaa biili kartaa? Maxaadna aad awoodaa? Naag oo waxaa tahay oo la qabo in kaasna kareemkaaga iyo waxaaga maka badnaba, see asaga aad u biilay? Walaalay macaana, dacaayadda raqiiska aad la wareegeysid waxaan jeclaa inaad ka daysid oo sida caadiga ee aad u hadashid. Wiilkan waxaa tiri barangan ku dhiri ilmaha iga soo dilmeen, ilmihii soo dilmeen uu ku weydiiyey oo asaga uu lahaa, asagaa gacantiis ku dilaa tiri. Ragga Soomaaliyeed weyba jecelyihiin naagaha inay u shaqeeyaan oo meel ay u fariistaan. Aniga markaan fiiriya Farxi ahaan, adigaaba ila qaldamo. Nin intaad adig ninka sariir saaratay aad hooyadiis iyo aabiis biile, maxaa tahay adi? Maxaad nahaysaa aad ku biili kartaa? War waxa dacaayadda aad la wareegeysa waxba aan ka jirin iska dhaaf. Ummadda qaladka aad fahamsiinaysid, gabdhaha badan inay adag kugu daysa, ilmaha yar inay adag kugu daysadaan rabtaa miya? Anaa biili jiro waalidkiisaan biili jiro. Maxaa u biilay waalidkiis? Maxaa niga dhexeeya waalidkiis? Ixtiraamaa ku leedahay. Ninkan ragga ee dhinacaaga joogay waalidka dhaleen see ku biile? Ma awoodaaba horta ada hal maalin xataa inaa hal bil aad biisha iska dhaafaysa, wiig lama biili kartaa family dhanoo meel degan? Beentaada iyo khuraafaadka aad la wareegeyso, walaalay, waxaan ku leeyahay, macnaa dumaraa isla nahay, wax walba waa is ognahay, waa iska wiilka waxaa isdhehaysi macnaa ku dhegso, ha ku tarax tage. Waa ku tarax tagtay. Hadda waa waxaad bilaawday marka lakala tego oo nin walba Ilaahay calafkiisa meel kale uu ku siiya, nasiibkiina intaasuu ku ekaa. Inaad dacaayad ka daba qaadatid oo toosh ka daba qaadatid waa laga fiican yahay. Maalintii beenta ahayd saasaan been kugu sheegay, intaasaa kugu filan insha Allah. Asagana saasuu ku gareysna oo ku qanca. Asagaba kuma fatashaya, adi maxaa u fatashaya? Qaraaraa ku haya maaha. Qaraarka badan waa laga fiican yahay, walaale. Stop, intaas ku xiraan kuleeyahay sheekada, ka toobadkeen. Bishii waxaa lagu jiraa barakeysneed ee Shacbaan. Aniga qudheeda xataa ma jecli iska kee cafi inaa heerkaas kula gaari, laakiin waxaan diidaa wiilkan aad YouTubada badan aad soo duduweyso, ood ummadda qalad ka fahamsiineyso. Family dhan oo meel degan oo ninka ragga ee maanta ninkan ragga ee garabkaaga joogo oo ka dhashtay aad dhehe anaa biilo.
Looma baahna, ceeb waay waxaas oo kale. Stop baan ku leenahay. Raxmarees, aadaa u khaldan tahay, khadkaagaa ka baxday, khadka naagnimada kusoo noqo. Adi nin rag matiid, familkaagaad adiga nafsadaadaad isbiishi, ani adaa bil macnaa asi adaa is agjoogtiin oo waxaa tiri waxaa shaqeynaya uu sugaa uu cunaa, adaa ku galay maaha. Ninka hadduu ku dhahan wax mahaysti oo adna aad leedahay habaanba i guurso, wax mahaysti uu ku dhaho, adaa ku gashay. Hadda maxaa ku eedeyne? Hadda adigii asigii kastoomadii iyo saacadaad u gadi jirtaad YouTube-ka soo dhigi jirta, hadda maxaa dhehe familkaagaan biili jiri? Maxaa haysaa adi? Maxaa yaala Nairobi oo laga biilaa? Waa aragtay dadka dhan iyagaa Soomaalida meel walbay joogta, Soomaaliya iyadaa isku baaba'sane, mafahmi? Marka walaalay, waxaad yeeleysaa dacaayadaha qaar looma baahna. Wiilkan sharaftiisa iyo karaamadiisa meel ha uga dhicin. Haddii isfurteen oo lagu furo, macnaa calafkiyaa meesha ku dhammaaday, ha ka daba qaadanin. Nasiibkaaga sug, ummadaada kala dhexgal. Hadda kuleeyahay, ninka dambe haddana aad soo xareysan doonto, ha ka dhigin sida wiilkan oo kale, kastuumadiis iyo cuntaduu cunaayo YouTube-ka ha soo dhigin, sababtoo ah jaceylku waa mid qarsoon. Tan labaad, mid adig kuu dhigmo aabba soo noqdo sidaadoo kale oo hooyo u ah u ahaan jirt ood u tahay camal, asagana aabbo usoo ahaaday la inaad soo xareystidaa kuu fiican. Ma ilmaha yaroo soo baxaanka waa ku salaama, waa kaa qaad intaad shaaraca u joogtid, hadhoodin ha ka daba qaadan, ha dhihin hooyadan kuwa biil jiriyo, kastuumadaadan gadi jiriyo. Waxaan loo baahneen inaad ka hadashid, fadeexa waay. Insha Allah, asagana hadduu ilmihii kaasoo ridi oo gurigiisii intuu ku geeyo ilmihii uurka kugu jiro uu kaasoo haddana uu ku weydinayo, waxaa meesha kaaga cad weli inuu asaga dhalinyaronimo ay hayso uu buuxin, fahmi? Insha Allah page-keena dambe kusoo qaadanayna arrintiisna. Tan maanta adigan kaawaanina waxyaalaha aad ku socotay, Raxmarees, waa laga fiican yahay. Walaashay macaan, iska dhaaf. Nin haddaa guursanaysidna, haddii wixii ka dambe raadso wixii adiga levelkaaga ah, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, welcome to Farxiyo Channel. Soo dhawaa, soo dhawow, qof walba iyo ra'yigiisa, insha Allah.